Urur siyaasadeedka Kaah ayaa 300 oo fuustooyin daamur ah ugu deeqay dhismaha wadada Ceel Daahir iyo weliba Ceerigaabo. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Khaliif Geele.
Urur siyaasadeedka Kaah ayaa soo xirtay maanta shirweynihiisii koowaad oo shalay ka furmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, wuxuuna socday muddo 2 beri ah. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Kaah ahna gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa. Gudoomiyihii kumeel gaarka ee urur siyaasadeedka Kaah ahna wasiirka duulista hawada Puntland, Ilyaas Lugatoor, ayaa sheegay in urur siyaasadeedka Kaah uu ku yaboohay 300 oo fuusto daamir ah, taasoo loogu talagalay waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo.
Waxaan rabaa anigoo afka ururka Kaah ku hadlaya inaan ku dhawaaqo 300 oo foosto oo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ah. 300-da kuma jiro waxa dowladdu bixin doonto, waxa wasiiradu bixin doonaan, waxa xildhibaanadu bixin doonaan. Ururka Kaah baa bixiyey. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Kaah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Kaah ahna gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa bogaadiyey ergadii ka kala timid deegaanada Puntland, isagoo soo xiray shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan ka soo qayb galo shirweynihii ururka Kaah oo maalintii labaad ka socda magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, hoolka shirarka ee jaamacadda GSU. Waxaan malaynayaa shirweynaha ururka Kaah oo runtii ilaa shalay u socday si habsami ah, maantana soo gaadhay heer gabagaba ah oo aynu soo xiran doono. Mudane Garowe, waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahadnaqo guddigii qabanqaabada shirweynaha ururka Kaah iyo guddigii farsamada ee ka soo shaqeeyey aasaaskii ururka ee shaqooyinka kala duwan soo qabtay, hadday tahay dejinta siyaasaddii ururka iyo hadday tahay dejinta xeerkii ururka uu ku shaqeyn lahaa, labadaba shalayto aan halkan ku ansixinay ama ku meelmarinay, iyo sidoo kale loogada iyo caalamka quruxda badan ee dhammaantiin aad ku wada labisan tihiin. Runtii guddiyada shaqooyinka iyo marxaladaha kala duwan soo maray aad iyo aad baan u hambalynayaa.
Khaliif Gele, wararka RTN, Garowe.